Maanta waxaan ka hadli doonaa geed aad u caan ah oo la yidhaahdo toonta.
Toonta waa geed dabiici ah oo leh dawooyin badan. Waxaa ku jira maado muhiim.
Qaab dhismeedka toonta. Toontu waxay ka kooban tahay qaybo yaryar oo la yidhaahdo cloves, kuwaasoo isku duuban oo sameeya hal madax atan.
Marka, toonta waa dawo dabiici ah oo faa'iido badan leh, laakiin isticmaalkeedu ha noqdo mid dhexdhexaad ah.
Ka hortagga jeermiska, toontu waa antibacterial, antiviral, antifungal. Waxaa loo isticmaalaa hargabka, qufaca, infekshanada fudud.
Waxay hoos u dhigtaa dhiigkarka, waxay xoojisaa difaaca jirka, waxay caawidaa wadnaha, waxay leedahay awood ka hortag bakteeriyadda.
Maskaxda tagtaa dhaawaca maskaxda. Waxaa laga yaabaa inay yareyso khatarta cudurrada sida Alzheimer's disease.
Toontu waa powerhouse caafimaad. Vitamin C, difaac jirka. Vitamins B6,
Waxyeelooyinka toonta haddii la badsado: calool xanuun ee gubasho, ur afka ah, lalabo, dhiigbax fudud. Sidoo kale, dadka qaata dawooyinka dhiig khafiifiya waa inay aad uga taxadaraan, tusaale ahaan warfarin, aspirin. Sidaa darteed, haddii aad qaadanayso dawooyin noocan ah ama aad leedahay xaalad caafimaad, waxaa muhiim ah inaad la tashaso dhakhtar. Ha iloobin inaad subscribe saarto Hormood Medical Academy, like dheh oo share garee. Waad mahadsan tahay daawashadaada.